Taallo, iimaan yaallo, ehel yaallo, qaraaba taallo, naxariisi taallo, inuu qalbiga Rabbi u geliyo subxaana wa tacaala. Anigu ragaan halkan kaga tegey waxbaan haysan, yaan maanta waxaan ugu soo noqday iyagoo maxay xoolo badan haysta, ya oo 50 nin oo dhulka aaday haddii ay 10 sano shaqaystaan waxay haystaan aanay haysan. Risqiga Ilaahay kuma xidhna meel, kuma xidhna. Wamaa min daabatin fi lardi ila cala Allaahi risquha. Jazakum Allah khayr, wasalaamu calaykum.
Baarak Allahu fiika wa jazaaka Allahu khayran. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha barakeeyo sheekha. Ilaahay subxaanahu wa tacaala cilmigiisa iyo camalkiisa iyo cimrigiisa ha u barakeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala dembigiisa ha dhaafo, dembigii waalidkii ha dhaafo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mushkilooyinka dhacaya ee qarbiga iyo meelaha kaleba ka dhacaya Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha ka badbaadiyo. Sheekhu wuxuu ka mid yahay runtii dadka muslimiinta ah ee xaggaa jooga, waxaweyaan culimada waardiyaha u ah ee intaa waxaweyaan hortaagan ee khataraha soo wajahaya iyo dhibaatooyinka soo wajahaya ka hortaagan ee wax fara badan waxaweyaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala sababtood uu kaga caymiyo isleenahay. Ilaahay subxaanahu wa tacala marka waxaweyaan ha badbaadiyo sheekha. Nafurid buu runta u sameeyaa oo muxaadarooyinkiisa fara badan oo uu soo duubay sheekhu aan dhegaysanay, wax fara badan oo khatara uu u baranaya aanu ku aragnay. Marka Rabbi subxaanahu wa tacaala baynu u baryanaa inuu sheekha badbaadiyo oo u ilaaliyo. Insha Allah walaalayaal, waxaan u gudbanaa qaybtii su'aalaha oo sheikhu uu inooga jawaabi doono. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha xafdiye. Su'aalaha, su'aasha u horeysa saa'ilkan waxa uu leeyahay: shiikh, nin ayaa isqaba, nin ay waa gabadh baan filaya qofka soo qoray su'aasha. Waxaa leeyahay: shiikh, nin ayaan isqabnaa, wuuna ineceb yahay, wuuna ineceb yahay, wuuna inacladaa, xitaa heer waxa uu gaaray uu dhaho carruurta maan dhalin ee meel kale ayaad ka keentay, mana waalna ee maskaxdiisu waa tamaam. Haddaba maxay shareecadu ka qabtaa haddaan iska fasakho?
Caydu de waa dembi, oo nabigu wuxuu yihi: sibaabu lmuslimi fusuuqun wa qitaaluhu kufrun. Muslimkuna wax ma caayo, gaar ahaan dadka dee xaqa isku lihi caydooda markaa dee dembigii wuu laba laabmaya. Gabadha muslimadda inta aanan iyada oran, waxaan ninkaa dee odhanaya hadduu ina maqlaya hadalkeenu gaari karo, inuu dee Ilaahay ka boqo subxaana wa tacaala, oo dadku ixtiraam iyo xuquuq bay isku leeyihiin. Oo ninku waxaa la rabaa qofta dumarka qabo dee inuu jeclaado oo u naxariisto oo u dulqaato, waxaa la rabaa waa sidaas. Laakiin dee meel lagu dagaalamayo, la isku caayayo, dee noloshii islaamku ugu talagalay ma taal meesha. Saa darteed ninkaas inuu Ilahay ka boqo, toobad keeno. Gabadhaasi caydaas ninkaasi ma kaga furmayaa? Maya. Caydu waa labo, ama kelmadda xun ee tuhmada ahi waa labo. Inuu ninku xaaskiisa ku yidhaahdo maalan xumaan baad samaysay ama ubadkan ma dhalin ama waxaasaa tahay, kelmaddii xumayd, laba arrimood midin wey. Ama waa iddicaa oo dhab bay ka tahay oo saasuu sheeganaya, tacaynkaasi markaa de waa in maxkamad la geeyo oo licaantankii iyo masaa'isha khatartaaba ka dhalanaysa. Ama waa mid iska af xun oo dee iska aflagaadoonayo, caybu markaa maaragtay ku hadlaya. Kaa markaa cayda axkaam ka dhalan maysa, waxaa ka dhalanaysa inuu dee iswaansado oo dembigaa ka haro, Ilahay ka boqo subxaanahu wa tacaala. Gabadhaas inaan isfuro ama isfasakho xaq ma u leeyahay? Waxaan kula talinaya, anugu furniinka ma tirtirsiiye, ninkaa waani oo Ilaahay ka cabso dheh oo qaraabo u kaasho oo ehel u kaasho oo waxa weye maaragtay, Allahu mustacaan, caydan kala dagaalam. Oo weliba haddii aad dee qaababkii fiicnaaye dumarku isticmaali jara isticmaasho, saameyn waad ku yeelan kartaa. Markuu ku caayo haddaad tira war xaaskaagii baana de maxaad ii caayis ya, haddaad laakiin indhaha adiga laftaadu aad ku maaragtay gubto oo aad in kale aadna tidhaahdo, dee kala roonaan maysaa. Laakiin hadduu bani aadam yahay wax kala garanaya, haddaad dabacsanaan u muujiso wuu dabcaya insha Allahu tacala. Xeeladaha isticmaal ba anu kugu waanin lahaa, laakiin furniinka ku degdegin. Wallahu aclam.
Baarak Allahu fiik wa jazaaka Allahu khayran. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: sheekh, qofka qaawan ma weysaysan karaa? Qofkii isagoo qaawan dhar sidanin ma weysaysan karaa?
Bismi illah raxmaan raxiim. Dabcan haa, wuu weysaysan karaa, maxaa yeelay janaabada marka laga maydhanayaba dee weysaa ku dhex jirta. Qof janaabo ka maydhanayaana de waxay la dhar masitaan filaya, marka waa la weysaysan karaa, wax baasiya male insha Allah.
Jazaaka Allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, wax ka waran qof Ramadaantii sino ku dhacay iyo wixii ka ratib, maxaa ka ratimaya? Waxaana kaa codsanaya inaad Alle iiga barya inuu fidnada iga badbaadiyo.
Walaalkee muslimkaa, bani aadamku waa dambaabaae, waa u ducaynaynaa insha Allah, ku qosli mayno, Lana yaabi mayno, waa insaan laga yaabaa inuu naxariista Ilahay inooga dhow yahay. Ya gabadhii qaamiyada aheede intay xumaanta ku dhacday toobad keentay, nebigu muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: low qusimat towbatuha calaa 70 min ahli madiinati lawasactu. Haddii 70 reer ahlumadiina towbaddeeda loo qaybin lahaa wayba deeqi lahayd. Marka qofka muslimka rag iyo dumar wuxuu doona ha noqdee, waanu ducaynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala qalbigiisa ha sugo, fidnada shahwadana Ilaahay subxaanahu caza wajal ha ka badbaadiyo. Waxaanse kula talinaynaa inuu guursado, rag iyo dumar wuxuu doona ha noqde, guur xalaala raadiyo. Haddii aanu guur xalaala haysanna soomo oo soomka badiyo. Masalada ah Ramadaan baan zina ku dhacay, maxaa axkaamaha ka dhalanaysa? Horta waa dembi weyn. Marka qofku ha toobad keeno, waliba toobad culus toobad keeno. Ramadaantii way jabaysaa dabcan. Haddii dee waxa wey maaragtay meesha galma dhacday, ramadaantii maalinkaasi waa jabayaa, waa in dib laga soo qalleeyo. 2 biloodoo israacsanna wuu soomaya qofkaas. Haddiiba furaashkii xalaasha ahaa uu ramadaankana jebinayo, 2 biloodoo israacsanna ay ka waajibayso, min baabi alawlaa waxa ah kii markaa xaaraan doontay in markaa labada bilood marka isagu uga awleysan yahay. Marka si toobadaadu u ansaxdo insha allahu 2 bilood israacsan soon, Ilaahayna subxaanahu caza wajalla u toobadkeen, guur xalaalan raadso. Ilaahay subxaana wa tacala qofka muslimka ha sugo, fitnadana ha ka badbaadiyo innaga isagana. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheikh, waxaan hayaa hagbad waana ku jiraa, ma bannaan tahay inaan wax ka goosto?
Bismi llah raxmaan raxiim. Hagbaddu waa masalo culimada mucaasiriinta isku khilaafaan, aljamciya lagu af carabiga, ma bannaan tahay mise ma bannaana? Sheekh Fawsaan oo kale waxaan u malaynaya inuu ka qabo fatwa inaanay bannaanayn, laakiin culimada mucaasiriintahay say u badan yihiin waa masalo bannaan. Kutubteennii hore ee fuqahada aanu ku taalla. Wax ma ka sii qaadan karaa? Maya. Haddii aanay dowrkaagii ahayn, aanan laguu idmin, waxba kama qaadan kartid. Maxaa yeele waa ammaano. Addi alamaanata ilaa man i'tamanaka walaa takun man khaanak, yaa ayuha aladiina aamanuu awfuu bilcuquud. Qofku waa inuu shuruudaha iyo ammaanada iyo la oofiyaa loo baahan yahay. Haddaana laguu idmin, wakhtigaagii iyo dowrkaagii in aanu ahayn, waxba kama sii qaadan kartid. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik, jazaaka allahu khayran. Su-aasha xigta gabadh baa soo qorta, waxay leedahay: sheekh, haddii hagbad aan galo kana galo biilka la isiiyo ee carruurta loogu talagalay, maxay shareecadu ka qabtaa?
Bismi llah raxmaan raxiim. Gabadh muslimadu aad iyo aad u qiimo badan weeye, Ilahay ha barakeeyo, oo garanaysa xuduudda sharciga iyo maxaa u bannaan iyo maxaan u bannaanayn. Maxaa yeelay xoolaha biilka gabadha loo siiya waa ammaano. Haddii markaa iyadu aanay carruurtii dayacayn oo iyadoo wixii loogu talagalay samaynaysa, ay waxa dheeraadaah u soo baxana ay dee dhaqaale reerka uga samaynayso, waa fariidnimo iyo rakarooni weeye insha allahu tacala. Laakiin waa inaanay dhicin ammaanada biilka ee gabadha la siiyey sidii loogu talagalay sidee aan ahayn markaa inay u isticmaasho oo carruurtii dayacdo oo xuquuqdii ninka ku dayacdo oo yacni maaragtay si aan sax ahayn ay xoolaha wax uga jarjarto. Laakiin hadday xoolaha wax ka go'i karaan ay yihiin, waa bannaan tahay insha allahu tacala.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran. Su-aasha xigta waxaan filaya waxaa soo qoray qof daalibulcilmi ah. Wuxuu leeyahay: sheekh, qowl laga raajixsan yahay haddaan raaco anoo og in laga raajixsan yahay, ma ku dambaabaya?
Bismi llah raxmaan raxiim. Yani su-aashu waxay leedahay hadallada culimmadu ay isku khilaafaan mid laga xoog badan yahay oo aan hadduu doono daliilba lahayn haddaan raaco ka war, de maxaa u raacaysaa? Waa su'aal. Adigoo wixii saxdaha arkaya oo xoogga badnaa, wax laga xoog badan yahay oo de khalad noqon kara, maxaa u raacaysaa? Ha raacin. Qofka muslimka waa inuu noqdaa mutaqayid bidaliil, mid daliilka raaca. Ya yani maaragtay kitaabka iyo sunnada iyo fuqahadu say u istimbaadeen halkaana raacda lagaa rabaa insha allah. Laakiin wax laga xoog badan yahay maxaa ka doonaysa hadday iska da? Way dhici karaysaa marka qaarkood alcamal bilqowli almarjuux waa wax jira wey, qowl laga xoog badan in lagu camal fali karo, laakiin shuruudo iyo asbaabo mucayan uu leeyahay. Markaas shuruudo asbaabo mucayan uu leeyahay. Haddii kalese waxay noqonaysaa talaacub biddiin, diintii markaa lagu ciyaarayo oo qofku shahwadiisa raacayo, oo maalinta qowlka xooga badani uu wuxuu doonaya yahayna uu isaga ku camal falayo, maalinta qowlka laga xooga badan yahay wixii rabay uu yahayna uu isaga ku camal falayo. Marka qofkaas waa qof hawadiisa raacaya, loomana baahna insha allah. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, Reerkaygii oo dhisan ayaa waxaa ii yimi xaaskayga hooyadeed iyo aabbaheed, wayna iga kaxaysteen, waxayna igu xidheen geel badan. Haddaba shareecada islaamku maxay ka qabtaa?
Bismi illah raxmaan raxiim. Yaradkii iyo geeli la isku xidhi jiray weli ma jira. Ninkaasi laba siyood bay dhici karaysa: inuu gabar reer dhalay dee intuu la soo baxsaday meelaha, intuu masaafaystay ku xaraystay, oo dee dadkii dhalintay ka daba yimaadeen ka kaxaysteen, wax dhici karaya. Inay iyagu siiyeen oo weligii siiyey oo reerkaas si xalaala ay isku qabaan, oo si kastaba ha noqotee waalidkii intuu ka daba gabadhay kaxaystay, taasina weji dhici karayo. Isagoo hadda inooma tafsiilin sababta looga kaxaystay, isagoo unbaa gartiisa naqsado yidhi waa layga kaxaystay, laakiin maxaa kalifay ma sheegin. Hadduu yahay nin wax dhacay, dee in laga kaxaystaa xaq wey, in laga kaxaystaa waa xaq, oo gabadhii laga soo celiyo oo markaa kadibna dee la siiyo, laakiin aan xoolo lagu xidhin. Haddii uu yahay reer dhaqnaa oo markaa dee meel deganaa oo si xalaal lagu siiyey, in markaa gabadhii laga soo kaxaysta de waa khalad. In shuruudo loogu daro oo shuruudo lagu xidhaana iyana khalad kale weeye. Weliba xooluhu looma baahna oo wax diinteenna ka mida ma aha. Ninka muslimka ah marka guurka laga hadlayo, xoolo arrin unba xaq loogu leeyahy, arrinkaasina waa sadaaqa iyo meherka. Wixii intaa ka soo ka baxsan in shuruud lagaga dhigaa lama ogola. Marka yaradku xaaraan buu kugu noqonaya haddaad tirahdo gabadhaa guursan maysid haddii aadan xoolo intaasa bixin. Waalidku marka arrinkaa ku baraarugsanaado insha Allah, wallahu aclam.
Baaraka allahu fiikum, jazaaka allahu khayran wa axsana allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahay: sheekh, waxaan ahay hanti dhowre, qaadna lacagtii ayaan xisaabiye ka ahay, mana cuno, reerna waan ku biilaa, shareecadu maxay ka qabtaa?
Ayib, bismi llah raxmaan raxiim. Masalada qaadku waa masalo aafa ahoo mujtamaceenna haysata weeye. Waagii hore waa la cuncuni jiray, laakiin hadda wuxuu noqday dee wax laga shaqaysto. Qaadka in laga shaqaystaa xaaraam wey, in loo shaqeeya xaaraam wey, ama xamaal u noqo, ama gaarigaaga ku qaad, ama iibi, ama sida ninkan odayga xisaabiye noqo, ama marka deynka lala kala tago kii soo ururinaya noqo, waxay doontabaa noqotee, qaad wixii la xidhiidha waa xaaraam. Qaad wixii la xidhiidha xaaraam, lagama xajiyi karo, lagama sadaqayn karo, yani waxa wey maaragtay, allahu mustacaan, lama ogola, masaajid laguma bixin karo, waxaasoo dhan xaaraam wey. Ninkaa markaa muslimka waxaan leeyahay xalaal raadso, ubadkaagana xaaraan ha ku korin. Nabigu wuxuu yidhi alayh isalaatu wasalaam: kullu jismin nabata bilxaaraami fannaaru awlaa bihi. Jidh kastoo xaaraam lagu koriyey naarunba hadhow cuni doonta. Marka awlaaddaada naar ha u sababin, Ilaahay xalaal ka raadso subxaanahu wa tacaala. Qaadka iyo waxaana kaatib ha u noqon, waa nin xirfadla oo aan u malanay de inu xisaabta iyo malaa waxa ku fiican yahay, shirkadaha xalaasha iyo dukaamada iyo wax ka raadsa insha Allahu tacala.
Allahu khayran. Su-aasha insha Allah aynu kusoo gabagabayn doono waa su-aal xagga tahaarada ku saabsan. Wuxuu leeyahay saa'ilkani: biyaha yar ee aan manida ahayn ma laga qubaysan karaa?
Bismi llah raxmaan raxiim. Saa'ilku waa nin miya mise waa qof dumara? Labada uu noqon karaa, ma cadda. Ragga iyo dumarku waa kale axkaam duwan yihiin marka laga hadlayo baabka tahaaraadka. Sida Fatxulbaariga Sheekh Xaafid bin Xajar kusoo rarayo, dumarka ilamaa dhowr iyo toban shay oo inay iska daahiriyaan loo baahan yahay, oo mid kastaba laga yaaba tahaaradu si nooc gaara tahay baa laga yaabaa inay dumarku arkaan. Khasamaha inay gabari wada aragto, laakiin inay dumarku arkaan. Kuwaasi marka dee waa tiro badan yihin, hadda kama goyon karno insha Allah. Rag hadduu yahay, ragga waxaa ka yimaada waa un saddex: waa manidii iyo madidii iyo wadidii, marka laga reebo dee maaragtay kaadida marka laga reebo. Manidu waa waxaan soo boodaya Ilaahay wax ka abuuro, jeclaysiga ku timaada, iyada dee waa laga qubaysanaya, waa janaabadii wey. Madidu waa biyo dhareer ahoo cad. Ragga khasamaha nin kasta inuu arko biyo dhareer ahoo cad weeye oo sida dhareerka ilmaha yaroo kale ah. Xoogay qofku hadduu dareenkiisu iyo wuxuun yar dareemaa laga yaabaa inuu arko. Waa nijaaso. Waa tii Imaamu Cali radi allahu canhu nabiga weydiin jiray alayhi salatu salam, isaga loo weydiin jiray. Iyadana xubintiina waa la istijaynaya, qofkuna waa weysaysanaya, marada meeshii ka gaadhayna waa ka maydhaya. Midna waxaa la yidhaha wadi. Wadida waxa weeye wax cad oo sida caanahoo kale ah. Ragga inta badan waxaa laga yaabaa haddii wax culus qaado ama u daalan yahay ama haddii saxaaradu ku yar adkaato, caloosha yar xanuunayso, duruufo caynkaasa laga yaabaa inuu maarata raggu arkaan iyo wax la mida. Saa darteed Iyaduna waa nijaaso, wuuna ka istijoonayaa, wuuna ka weysaysanayaa. Laakiin labadan dambe maydhasho ma waajibiyaan, tan hore unbaa maydhashada waajibisa. Walcilmu cind Allah.
Baaraka Allahu fiikum, jazaaka Allahu khayran wa axsana Allahu ilayk. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sheekh ha barakeeyo. Insha Allah caawa intaa ayaynu kusoo gabagabeynanaa waxa weeyaan muxaadaradkeenii. Haddii Ilaahay idmo, habeen dambe waa muxaadaradii lixaad. Waxaa insha Allah inoo soo jeedin doonaa fadiilata Sheekh Ilwaalid Cabdinaasir Xaaji Axmed, xafidahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Mawduuca ay ka hadlayso waa Islaam walxukm, islaamka iyo xukunka. Insha Allah ha loo soo dadaalo, wax laga faa'iidaysto. Su-aaluhuna insha Allah habeenka ka dambeeyna way noqon doonaan, wixii aan ugu darkarana insha Allah waanu kaga faa'iidaysan doonaa. Wajazaakum Allahu khayran. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu.